Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ku eedeysay Axmed Madoobe inuusan weligiisa ka shaqaynin wax dan u ah dalka. Faransiiska oo si indha adayga u taageeray mowqifka Itoobiya ee gelista Badda Cas. Dagaal khasaare kala duwan dhaliyey oo ka dhacaya gobolka Mudug iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo isku shaandhayn kooban ku sameeyey golihiisa xukuumadda.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kuugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada, saaxiib yaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay Axmed Madoobe inuusan weligiisa ka shaqayn, sida hadalka u dhigtay, wax dan u ah dalka. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo magaalada Garbaharey sheegay inuu ka wado ololaha doorasho qof iyo coda ayaa ku eedeeyey Axmed Madoobe cadaalad darro iyo weerar ciidamada qaranka ah. Wasiir Fartaag ayaa sheegay in Gada uu dayacay, siduu hadalka u dhigay, Axmed Madoobe oo uu ku eedeeyey in xoolo loogu talagalay uu lusanday, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Jubbaland in uu magaalada Kismaayo, magaalo u jirta 60 kilomitir oo lagu magacaabo Jamaame, uu dagaal ka qaadi karay, isaga oo taasi beddelkeedana doortay, siduu hadalka u dhigay, in 300 oo kilomitir uu ka weeraro ciidamada qaranka oo lagu wareejiyey fariisin ay baneeyeen ciidamada ATMIS ay ka baxeen. Axmed Madoobe ayuu sheegay inuusan weligiisa ka shaqayn, siduu hadalka u dhigay, wax dan u ah dalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay Raas Gamboni ayuu sheegay in wax duulaana aysan ku ahayn magaalada Kismaayo.
Calanka weligiis adduunkiis wax u gargaaraya Axmed kama shaqeyn. Ciidankii calanka watay oo xuduudda xaq u lahaa inuu joogo ayuu Kismaayo weerar uga qaado, yuu ku ekeeyey. Ma ahan 1200 oo ciidan ah in laga adkaaday, ma ahan. Amar baa la siiyey wiilal Soomaaliyeed, xabad kuma ridi kartaan Shabaab baad amar u qabtaan baa la yidhi. Dowladda soo amartay, dib uga gurtaa la yidhi. Waad garan kartaan marka dib ugurashadaas meesha ka dhacday khasaaraha inuu yaraa waad garan kartaan. Dagaal isku riiqma hadduu dhaco, intaasoo kun baa, intaasoo boqol baa dhiman lahayd. Khasaaraha inuu yaraa waad ogtihiin. Dib bay uga baxeen, gadaal baa looga bixiyey, tartiib baa waxaa la yidhi wiil Soomaaliyeed kuma ridi kartaan. Waa amar uu bixiyey madaxweynaha, waa amar uu bixiyey ra'iisul wasaaraha, waa wada ogtihiin. Waa ka adkaanay, waa dilnay, waa waxaynay, waa lagu dhantay halkii labada la soo.
Weli wax jawaab ah kama bixin Jubbaland eedeyntan kaga timid wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo taniyo bilowgii toddobaadkan ku sugan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dowladda Faransiiska ayaa si indha adayga u taageertay mowqifka Itoobiya ee gelista Badda Cas, sida warbixintan inooga eegaya Yaxya Ciise Xuseen.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisu taageeri doono hadafka Itoobiya ee ah gaaritaanka marinka Badda Cas, isagoo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Addis Ababa. Waxa uu sheegay inay iska kaashan doonaan, sida uu hadalka u dhigay, taageerada dib u habeynta dhaqaalaha Itoobiya iyo hirgelinta heshiiskii Pretoria ee nabadeynta colaadda dalkaasi. Macron ayaa soo bandhigay in sharci ay tahay in Itoobiya ay gaarto Badda Cas xilli uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Addis Ababa, isaga oo sidoo kale soo dhoweeyey is-afgaradkii Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya. "Itoobiya inay Badda Cas gaarto waa sharci, waxa aan fududeynaynaa sidii ay u heli lahayd," ayuu yidhi Macron. Sidoo kale, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in Macron uu kala hadlay baahida ay Itoobiya u qabto marinka Badda Cas. Waxa uu ku andacooday in Macron uu aqbalay inuu taageero dadaalada uu ku doonayo in dalkiisa uu ku gaarsiiyo marinka Badda Cas. Dowladda Faransiiska ayaa Itoobiya ka caawisa dhisidda ciidamada badda iyo tababaradooda, iyadoo siisay maraakiib iyo qalabka muhiimka u ah ciidamada biyaha quusa. Faransiiska oo kusoo hungoobay wadamo badan oo uu gumaysan jiray oo ku yaala galbeedka Afrika ayaa tani waxa ay muujinaysaa inuu qorshihiisa u soo weeciyey Geeska Afrika. Marinka Badda Cas ayaa noqonaya Aag isha ay ku hayaan caalamka oo dhan kadib markii uu soo ifbaxay dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, waxaana kooxda Xuutiyiinta Yemen ay sawaariikh la dhaceen magaalada caasimadda u ah Israa'iil ee Tel Aviv. Waxaa intaas dheer in aagga marinka Badda Cas uu ka caagan yahay maraakiibta reer galbeedka, kuwaas oo Xuutiyiintu ay ku eedeeyeen inay sahay u gudbinayaan Israa'iil. Dadka falanqeeya siyaasadda gobolka ayaa qabaa in sababta Itoobiya ay dooneyso sida waalida ah inay ugu gaarto biyaha Badda Cas inay tahay mid ka weyn ganacsi.
Waa tahay, dagaal khasaare kala duwan dhaliyey ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhacay gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaal beeleed khasaare kala duwan dhaliyey lagu uu ka dhacay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xarfo lagu magacaabo ee gobolkaasi, kadib markii ay isku dhaceen laba maleeshiya beeleed oo wada deegaanada ku xeeran degmadaasi Xarfo. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka ay ku dhinteen laba ruux, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, sida ilaa wareedyo deegaanka ah ay inoo sheegeen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalka uu salka ku hayo isqabqabsiga ceelbiyood habeen ka hor lagu gubay deegaan dhanka galbeedka ka xiga degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Xaaladda ayaa weli lasoo sheegaya inay tahay mid dagaalku uu dhici karo saacad walba inay isku soo laabtaan kooxaha, wallow ciidamo halkaasi la geeyey sida la sheegay. Waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya qeybo badan oo gobolka kamid ah, gaar ahaana aagaga lagu dagaalamay. Wararkaasi waxay kusoo kordhana waxaad kala socon kartaan hbnonlinetv.com. Markaana ugu dambeyntii waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa isku shaandhayn kooban ku sameeyey qaar kamid a golihiisa wasiirada. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa magacaabis iyo isku shaandhayn ku sameeyey qaar kamid a golihiisa wasiirada. Wareegto ka soo baxday ra-iisul wasaare Xamse ayaa Daahir Shire Maxamed loogu magacaabay wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Xamse ayaa waxa uu isku bedelay wasiiradii wasaaradaha haweenka iyo deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya. Marow Khadiija Al Maqsuumi ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, halka Bashiir Maxamed Jaamac Gobe loo magacaabay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaare Xamse ayaa wareegtadiisa ku magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha Cismaan Axmed Macow. Xukuumadda Soomaaliya ee hadda jirta ayaa cadaadisyo adag kala kulantay bulshada kadib markii xilka wasaaradda haweenka ay u dhiibtay Bashiir Goobe, waxaana ay isku shaandhayntan kooban oo uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu isku bedelay labada wasaaradood ee deegaanka iyo haweenka, waxaana ay tani noqonaysaa mid xukuumadda federaalka Soomaaliya ee dhaleecano kala duwan ay kala kulantay. Qodobkaasi ugu dambeeya wararka caawa ee HBN. Intaan ku kulmi doono wararkeena kuwan kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Waxay naga xasuusinayd wararkeena kala socon kartid baraheena kala duwan hbnonlinetv.com.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunta suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana?
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunta suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Hamoogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo.
Oo ku dhex yaalla subarmarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. Allfood waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha, gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer, la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.